Haddii Muuse Biixi aad tidhaahdeen Xidigaha Geesku Sool Bari xaggaad geysa, Cabdiraxmaan Ciro, maanta maxaa leedihiin haddii waxa weeyaan mas-uuliyiintii Soomaaliya ugu sarreysay ay imanayaan gobollo waxa weeyaan Somaliland ka mid ah? Shalay waxaad tidhaahdeen Muusow Sool Bari xaggaad geysay.
Si fiican.
Cabdiraxmaan, maanta maxaa leedihiin?
Idigu runtii waxay dee u adkeysan waayeen dee qaladaadkii xukuumadda hore oo dee si cad u arkayeen. Waxay u dadaalayeen ee ay hawshaa u galeena inuu isbeddelka dee ka midho dhaliyaan keenaan.
Xidigaha Geeska waxay doonayeen isbeddelkii ay doonayeen Xidigaha Geesku horta muxuu ahaa mid iyaga ku kooban?
Dee intii aynu Somaliland joognay amba ay Somaliland jirtay, waxaan aaminsanahay muddadaa kooban ee dee talada dalka uu haya Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaad ahaynta ugu badneed ee adduunka ayaa inaad aynu la taaban karo oo dee wax xaqiiqo la arkay ah.
Hadalhayntu waxqabad maaha. Cabdiraxmaan malaa indhihii shalay wax ku eegayey kuwa aan ahayn buu maanta sitaayey. Hadalhayn marka laga hadlayo xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi ee aada mucaaradka ku ahayd shalay toole 2023 way kaga gariirisay waxa weeyaan geeska Afrikaba.
Si fiican.
Warbaahinta caalamku waxa weeyaan waxay qaadaa dhigaysay Somaliland iyo shuumada kasoo abuurmay ee geeska gelgeliyey.
Dee taas Hadalhayn xaaladeed baa ahayd, xaalad.
Caalamkuna way u gudubtay. Tan maxaa macnaha ku dhex jira?
Tan waxa macna ku dhex jira waxa weeye
Xidigaha Geesku rol bay ku lahaayeen doorashadii, kaambeynkii, ololihii, isbedelkii dhacay. Isbedelkii waa dhacay, xukuumaddii wadaniga waxa weeyaan ay u dagaalamayeenna waa timi. Maxaa xiga? Ma waxa weeyaan waxay usoo dagaalamayeen bay maanta heleen oo waxa weeyaan kursigay adkaysanayaan oo gaar bay kaga haynayaan xukuumadda oo jiifoo jaq bay ku jiraan? Ma qorshe kalea waxa weeyaan u yaalla? Ma siyaasaddii ay qaybta ka noqdeen bay waxa weeyaan kusii jirayaan? Xusbigii wadani bay ku biireen?
Waayahay.
Ma xukuumaddan timi bay ka mid noqdeen?
Maantana waa xidiguhu iyo fankuba diyaaru yihiin inay xukuumadda la shaqeeyaan.
Gar iyo gardarraba inay
Ma aaminsani inay garya maya.
shaqada
Dee xukuumadda maanta joogtaan gardarraba aanan ka filayn anoo afkoodaba ku hadlaya.
Laakiin way iman kartaa.
Hadday iman karta.
Raxmaan oo madaxweyne Somaliland ka ah in Xamse Cabdi Barre waxa weeyaan Soolo aa ku haysateen Muuse Biixi Uuba ka soo deg.
Sool dee Sool Dee Sool Cabdiqaniyow gacanba kuma hayno. Cidda jaaniska bixisay ee Sool ay ka hoos baxdeena xukuumaddii ka horreysay xukuumaddan bay ahayd. Dee gacanteena Sool kuma jirtaba imika.
Markaa isbeddelka dhacay muxuu yahay?
Dee Sool wixii xukuumadda lagu wareejiyey kumamay jirinba, way maqleen markii xukuumadda cusub timi.
Barasaab buu
imanayo oo magacaabisteedii iyo dee barasaabkeediina.
Xidigaha Geeska waqtigii waxa weeya ololaha dee xukuumadda waqtigaa way hadashay oo waxa weeya Xidigaha Geesku inay xaydaabkii shaqaalanimo ee ay ku mushahar qaadanayeen ay ka baxeen ayay sheegtay iyo inay qayb ka noqdeen garbaha siyaasiga ah ee waqtigan siyaasadda isku garbinaya.
Si fiican.
Haatan Xidigihii Geesku maxay yihiin?
Xidiguhu xukuumadda maanta talada haysa, xukuumaddii ka horreysay Muuse Biixi xidiguhu way dhiseen. Marka aniga laga tago way dhiseen. Markaa anna waa ku dhacay, iyaguna way ku soo baxeen walaalahay berigaa. Kumaanaa kala teginay, dee sidii baan dad walaalaa u ahayn ilaa imika. Hase ahaatee culaysyadii dee dalka soo wajahay waxay u adkeysan waayeen inay de ka aamusaan xidiguhu. Waxay toos uga hor yimaadeen xisbul xaakimkii iyagoo bayrool ah oo shaqaale dowladeed ah.
Waa tii xil lagu magacaabay agaasimaha ee xusbiga ah.
Ha, wacyigelinta.
Ha, wacyigelinta. Waxaa loo arkayay inuu sidaa Cabdiraxmaan siyaasaddii iyo magaranaysa ku galay oo qayb ka noqon doono xukuumadda lasoo dhisay. Bal waran.
Inkastoo ay Cabdiqani oo tahay hawl dee ciidan oo inaan de xaq u lahayn inaynu ka faalloono, haddana waa hawl awood weyn leh oo ciidamadii intaas soo sannadood ay Somaliland jirtay aynu dhisaynay ciidamo ka awood badan oo kusoo labalaabmaya in dee la qarameeyo. Taa la odhan jiray macnaha madaxweyne Cabdiraxmaan dhiimeyada ayay guddoomiyaashu ka dhoofaan dalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon iyo isu soo noqod wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiinba. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Oday ayaanu haatan mar kale igu hor fadhiya barnaamijka oo marti ii ah. Ugu horreyn Cabdiraxmaan, waa ku soo dhaweynaya saaxiib, soo dhow.
Allah iyo cisiga Cabdiqani Beelood, aad baan waan ku salaamaya, waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaa isugu ka dambeysay intaanan bilaabin, waxaa isugu ka dambeysay Cabdiraxmaan oo adiga oo waxa weeyaan waktigii ololaha ee siyaasadda la karkarinayey ee waxa weeyaan cirkaa siyaasaddu maraysay Somaliland ayaa boraysi isugu ka dambeysay. Bal maanta waxaynu joognaa 4 bilood kadib waktigii oo dabcan waxa weeyaan isbedella Somaliland ka dhacay, doorashooyinkii Somalilandna ay qabsoomeen oo ay dhaceen, isbedel waxa weeyaan xukuumadeed yimi, Somalilandna marxalad kale waktigan ay ku jirto. Bal waran, maxaa isbedelay ee waxa weeyaan Maanta aada ila wadaagaysaa ka duwan wixii aynu wadaagnay 4 bilood ka hor?
Run ahaantii
Xaggeen haatan joognaa? Hees baa malaa odhan jirtay.
Aada iyo aad. Run ahaantii, Cabdiqaniyow, waa run, maalmo waxaynu isugu dambeysay loolan iyo tartan siyaasadeed uu dalku ku jiray, colaado iyo xaalado colaadeedna aynu weliba ku jirnay. Maanta iyo maalintii, Ilaahay baa mahadlay, way kala duwan tahay. Maanta wixii aad maalmaha iga wareysanaysay ayaa dhaboobay. Madaxweynihii iyo dowladdii aan siiyey eed ogeyd ayaa Ilaahay de sidaan doonaya uu ka dhigay. Dee different weyn ba waa udhexeeya.
U dhexeeya.
Oo dadkii baad arkaysaa oo sida madaxweynaha qaranku waa madaxweyne farxad badane, dadkii iyo dalkii waa dad faraxsan oo faraxsan, dadkiiba adigaa ka mida, anigaa ka mida oo ahaa.
Somaliland isbeddel baa ka dhacay, isbeddelkaynu shir dul taagaynaaye. Waxa weeyaan, maxaa 4 bilood kadib amaba 3 bilood kadib iyo dheeraad, maxaa Somaliland isbedelay ee ka duwan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xukuumaddiisa aada mucaarad ku ahayd iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo aad waxa weeyaan geed walba u gelaysay inuu madaxweyne noqdo, marka laga tago oo isweydaartay kursiga isu baneeyey, maxaa la taaban karaa ee kuu muuqda maanta? Dadka qaar baa odhan doonaan kula kaftame, Cabdiraxmaan malaa indhihii shalay wax ku eegayey kuwa aan ahayn buu maanta sitaaye. Bal hadda ku soco, soo dhawow.
Waa runoo, shalay indhihii aan wax ku eegayey indhahaan hayn baan ku eegaya kuna arkaya. Haddii aan ka gudbo oo aan su-aashaada walaal u soo jeesto, ismay bedelin oo keliya madaxweynihii hore iyo madaxweynaha dambe. Isbedelo badan baa dhacay, isbedelo deegaan baa dhacay, isbedelo waxaa dhacay. Isbedeladu waa badan yihiin oo waa ay tiro badan yihiin. Haddii aynu ka hadalno
100kii cashaa buuxsameeyey xukuumadda.
Ha.
Dadka xukuumadda waxa weeyaan dhaliilaya waxa ay soo bandhigayaan in wixii looga fadhiyay wax ka duwan inay soo baxeen.
Si fiican.
Maxaa adiga kuu muuqda?
Intii talada dalka ay timi xukuumadda Wadani ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii ah muddo aada u kooban, haddana 100-ka cisho wax la qabtay wax badan oo la taaban karo, weliba dee taya leh. Cabdiqani, waxaa ka mid a, walaal, qarameyntii ciidamada madanigaha, tayeynta ciidamada kala duwan ee dalka. Waxaa ka mid ah duba habeynta shaqaalaha dowladda, kor u qaadista siyaasadda arrimaha dibadda. Oo runtii, Cabdiqani walaal, tusaale ahaan arrimaha dibadda, tusaale ahaan rajada helista aqoonsiga maanta waxaad moodaa inuu marayso halkii u sarreysay. Waad og tahayoo dee intii aynu Somaliland joognay amba ay Somaliland jirtay, waxaan aaminsanahay muddadaa kooban ee dee talada dalka uu haya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa hadalhayntii ugu badneyd ee adduunka ayaa in adeer aynu la taaban karo oo dee wax xaqiiqo la arkay ah.
Hadalhayntu waxqabad maaha. Hadalhayn marka laga hadlayo, xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi ee aada mucaaradka ku ahayd shalay toole 2023 way kaga gariirisay waxa weeyaan geeska Afrikaba.
Si fiican.
Xaaladay ka abuurtay. Warbaahinta caalamku waxa weeyaan waxay qaadaa dhigaysay Somaliland iyo shuumada kasoo abuurmay ee geeska gelgeliyey.
Dee taas Hadalhayn xaaladeed baa ahayd, xaalad.
Caalamkuna way u gudubtay. Waayahay, tan maxaa macnaha ku dhex jira?
Tan waxa macna ku dhex jira waxa weeye waa wax dee ka duwan tii hore.
Waa tahay.
Taasi ma aaminsani anugu, Cabdiqani walaaliin ahayd hadalhayn macna inoo soo kordhinaysa.
Waayahay. Qaramaynta ayaan isu taagi doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa weeyaan gobolada bari ku sugnaa oo aan odhan karaba waqti ku dhowo 100-ka casho waa ku qaateen haatan.
Joogay. Waa run.
Waxa weeyaan bal hadda xaaladdaa siduu u maareeyey wafdigaasi xukuumadda ee uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenku, adigu dee xaggaana jiidahana waxa weeyaan waqtigaa waabaad ku badnayd, waxa weeyaan dee waqtiyadii hore iyo magaranaysa inta xaaladuhu socdeen.
Waa run.
Bal maxaad waxa weeyaan bulshada aynu kala wadaagi karnaa arrimaha ka socda gobolada bari iyo waxa weeyaan tallaabada ay xukuumaddu halkaa ka wado? Maxaa lagu macnayn karaa? Xaddeeda iyo maxay tahay?
Waa inkastoo ay, Cabdiqani, oo tahay hawl dee ciidan oo inaan dee xaq u lahayn inaynu ka faalloono, haddana waa hawl awood weyn leh oo ciidamadii intaas soo sannadood ay Somaliland jirtay aynu dhisaynay ciidamo ka awood badan oo kusoo labalaabmaya in La qarameeyo, waana guul weyn oo ay soo weysay xukuumadda, Ilaahayna la qabtuu fuliyey wey.
Cabdiraxmaan, dabcan waxa weeyaan Xidigihii Geeska ayaa waxa weeyaan aad ka tirsanayd oo de waxa weeyaan shaarkaa ula baxdeen baa la odhan karaa. Wax badan baad tidhaahdeen. Haddii Muuse Biixi aad tidhaahdeen Xidigaha Geesku Sool Bari xaggaad geysa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, 100 casho in ka badan ayaa maanta la joogaa waxa weeyaan Sool Bari oo uu kasoo degay wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Raxmaan Ciro. Maanta maxaa leedihiin haddii waxa weeyaan mas-uuliyiintii Soomaaliya ugu sarreysay ay imanayaan gobollo waxa weeyaan Somaliland ka mid ah?
Laba arrin labadaba aynu, Cabdiqaniyow.
Waay.
Arrinka aada weydiisay xidigaha, run ahaantii waxay ka mid tihiin awoodaha uu leeyahay fanku meel kastaba ha joogo. Waana waxa fanku lagu dhiso wax waxna lagu dumiyo. Tusaale noolla waxa u ah intaa iminka aad weydiisay xidigahana iga weydiisay, waxaana kutusaysaa inay tahay dee awood faneed. Fankuna awood badan buu leeyahay. Ta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la odhanayo, horta waxa weeyaan dee waxaan maanta kaga hor imaado oo amba aanu Cabdiraxmaan kaga heesno oo aanu kaga hiilino waxay la tahay.
Cabdiraxmaan oo madaxweyne Somaliland ka ah in Xamse Cabdi Barre waxa weeyaan Soolo aa ku haysateen Muuse Biixi uuba ka soo degayo.
Sool dee Sool Ha, dee Sool Cabdiqaniyow gacanba kuma hayno. Cidda jaaniska bixisay ee Sool ay ka hoos baxdeena xukuumaddii ka horreysay xukuumaddan bay ahayd. Waanaad og tahay. Oo ma aha dee waa dhibaato xukuumaddii hore ay dhigtay iyo meela ay banaysay bay dee gacanteena Sool kuma jirtaba imika.
Markaa isbeddelka dhacay muxuu yahay?
Sool wixii xukuumadda lagu wareejiyey kumamay jirinba, way maqnayd markii xukuumadda cusub timi. Waxaanan ogay aaminsanahaynaa inuu Cabdiraxmaan Sool soo celinayo.
Barasaab buu
imanayo oo magacaabisteedii iyo dee barasaabkeediina waa laynaga hayaa.
Waa tahay, waayahay.
Xamse haddii uu Laascanood yimaado, waxaan aaminsanay macnaa ay samaynaysaa ma jirto, kamana bedelayso qorshaha xukuumadda ee ah in magaranaysa wadahadal ya lagu dhameeyo qadiyadda Laascaanood. Soo waxaad garata maaha oo dhul ahaan iyo dad ahaanba waa dhul, waa Somaliland. Marka Xamse waa nin dee ajaanib ilaaliyo oo aan Muqdisho banaankeeda awood u lahayn inuu dee maro. Marka macno badan oo ay samaynayso ma jirto taasi.
Aan kula kaftame waktigii halganka lagu jiray waxa weeyaan ololaha, dadka qaar Xidigaha Geeska waxa weeyaan isbedelada ay doonayeen bay calaamad su'aal saarayeen. Maxay doonayeen bay isbedelka ay doonayaan? Ma isbedel ku kooban baa Xidigaha Geesku doonayaan? Isbedelkii ay doonayeen Xidigaha Geesku horta muxuu ahaa?
Isbeddelka ay xidiguhu doonayeen, xidiguhu waxay ka mid yihiin populationka. Waa muwaadiniin reer Somaliland ah. Waxay xaq u leeyihiin inay mucaarid iyo muxaafid kala doortaan. Runtii waxay dee u adkeysan waayeen dee qaladaadkii xukuumadda hore oo dee si cad u arkayeen. Waxay u dadaalayeen ee ay hawshaa u galeenna inuu isbeddelka dhammaan Somaliland ay tabayso inay dee ka midho dhaliyaan, keenaan, populationkaana kala mid yihiin. Maaha macnuhu inay isbeddel iyaga ku kooban inay dee keenaan. Waxay u shaqaynayeen waa muwaadiniin, xaq bay u lahaayeen isbeddel inuu dalku yeesho oo uu isbeddel dhaco. Ayay dee u raaceen xisbiga Waddani. Dee tiina way dhacday. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, waanu ka sugaynaa Cabdiraxmaan inuu dal iyo dadba Somaliland dhiso sidii laga doonayay.
Xidigaha Geeska aynu ka bixi doono. Dabcan waxa weeyaan xukuumaddii waktigii waxa weeyaan ololaha, dee xukuumadda waktigaa way hadashay oo waxa weeyaan Xidigaha Geesku inay xaydaabkii shaqaalanimo ee ay ku mushahar qaadanayeen ay ka baxeen ayay sheegtay, iyo inay qayb ka noqdeen garbaha siyaasiga ah ee waktigan siyaasadda isku garbinaya.
Si fiican.
Sidaana ay kaga baxeen xaydaabkii shaqaalanimo. Haatan Xidigihii Geesku maxay yihiin?
Xidigii Geesku magaaladay joogaan. Waa koox qaran. Bayroolkooduna waa qaataan. Dalkana way ku sugan yihiin. Dee dowladdii iyo xukuumaddii ay dhisayeenna waa soo baxday. Laakiin dee wax kale oo dheeraada, Cabdiqaniyow, oo aan xidigaha maanta ka caawa kaaga sheego garan maayo. Way joogaan, halkaana way fadhiyaan. Haye.
Xidigaha Geesku rol bay ku lahaayeen doorashadii, kambeynkii, ololihii, Isbedelkii dhacay balba ee waxa weeyaan waxaa la odhan karaa digrey bay wareegeen, aanay asxaabtii kuraasta doonaysa wareegin qaarkood. Isbedelka waa dhacay, xukuumaddii wadaniga waxa weeyaan ay u dagaalamayeenna waa timi. Maxaa xiga? Ma waxa weeyaan waxay usoo dagaalamayeen bay maanta heleen oo waxa weeyaan kursigay adkaysanayaan oo gaar bay kaga haynayaan xukuumadda oo jiifoo jaq bay ku jiraan? Ma qorshe kalea waxa weeyaan u yaalla? Ma siyaasaddii ay qaybta ka noqdeen bay waxa weeyaan kusii jirayaan oo waxa weeyaan weli xusbigooda iyo difaaciisay sii adkaysanayaan?
Waayahay.
Ma xusbigii wadani bay ku biireen?
Waayahay.
Ma xukuumaddan timi bay ka mid noqdeen?
Runtii xidiguhu mar walba waxay u taagan yihiin inay ku hadlaan afka bulshada, inay ku hadlaan afka bulshada. Xukuumadda maanta talada haysa, xukuumaddii ka horreysay Muuse Biixi xidiguhu way dhiseen. Marka aniga laga tago way dhiseen. Markaa anna waa ku dhacay, iyaguna waa ku soo baxeen walaalahay berigaa. Kumaanaa kala teginay dee, sidii baan dad walaalaa u ahayn ilaa imika. Hase ahaatee 17kii wixii ka dambeeyey iyo isbedeladii iyo maxaan ku rahdaa culaysyadii dee dalka soo wajahay, waxay u adkeysan waayeen inay de ka aamusaan xidiguhu. Waxay toos uga hor yimaadeen xisbul xaakimkii iyagoo bayrool ah oo shaqaale dowladeeda. Maantana waxay u istaageen inay inta dhammaan ay bulshada Somaliland ay tabayso inay iyagoo afkooda ku hadlaya ay horta kaga howlgalaan. Shaqada maanta u taalaana waa inay doorkay ku lahaayeen bulshada oo wacyigelina inay ka shaqeeyaan. Oo waad garanaysaa ee xukuumaddii Ilaah u naxariistay madaxweynihii nin qaaliga ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dee dalka xidiguhu waxay ka qabteen iyo wacyigelintii ay sameeyeen wax taariikhda dee galay weeye. Ood moodo 7dii sano ee xukuumaddii Muuse Bixi jirtay inaanay xukuumaddu ku shaqeyn awoodda fanka. Xukuumadda maanta timina waa xukuumad qiimaha fanka garanaysa kuna shaqaynaysa. Xidigaha quraba maahae, fanku meel kasta uu joogo awooddiisa ku shaqaynaysa. Maantana waa xidiguhu iyo fankuba diyaaru yihiin inay xukuumadda la shaqeeyaan oo ay kala shaqeeyaan doorkay bulshada ka leeyihiin ay kaga beegnaayeen.
Haddii haye gar iyo gardarraba inay
Ma aaminsani inay garya maya, maya, sidee xukuumadda maanta joogtaan gardarraba aanan ka filayn anoo afkoodaba ku hadlaya.
shaqada Laakiin way iman kartaaba.
Hadday iman kartana taa wixii kaga ayn maxaan ku idhahdaa habboon way kaga hadlayaan. De waxay
Haddaan kula kaftamo, waxaa la yidhaahdaa dadkii ordayey ee madaxweynaha dhisayey ee xusbiga dhisayey ee ma garanaysaa, iskamay ordeyne, waxa weeyaan Waa shaqaysanayeen.
way shaqaysanayeen. Haye haye.
Oo xitaa waxa weeyaan dee dhiilal ayay ku shaqaynayeen oo kaambeenka qayb ka ahaa oo madaxweynahana kursigay geynayeen. Iyaguna waxa weeyaan meelo kaley waxa weeyaan ku socdeen. Xidiguhu iyaguna ma dhiilal waxa weeyaan kaley ku jiraan? Haatan masaami bay xukuumadda ku leeyihiin?
Cabdiqaniyow, markaan ka hadlayo xukuumadda maanta joogta ee uu galwadeenka ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ah runtii qof aan argoos aqoon, naxli iyo kala jeclaysi aqoonin, isku wada oo isku wadle bulshadiisa. Marka dee waa tii xidiguhu ay ku eeseen, maxaan ku idhahdaa, Wadani qoslayaan rabaa miya haydaasti ya madaxweyne faraxsan baanu keennay. Dadku isku wada faraxsanaanayaan, waa la walaaloobayaa. Madaxweynehana waxaynu uga fadhinaa inuu ballanqaadadiisii siduu imakaba u fuliyey waxyaaba badan oo aan xataa laga filayn 100kii maalmood waxqabadkiisa inuu inoo shaqaynayo. Waxaan ku hubaa inuu yahay cadaaliya.
IDMA baa soo dhow oo haatan la gelaya IDM iyo Somaliland. Bal qiimihii oo sanadadii u dambeeyey lalahaa waxa weeyaan munaasabadaha IDMA waxa kuwa sii daciifaya.
Raggii aydhimiyada qaranka sidii jiray baanu ka mid nahay. Maantana waxaan aaminsanay aydhimeedii ugu quruxda badnay ee uu la kowsanayo madaxweyne Cabdiraxmaan inay dhici doonto, sababtoo ah wax badan oo dee sheegno oo wanaaga baa muddada kooban ee uu qabtay uu joogay dee uu qabtay, taa iyo qaar kaloo badan oo aanu markaa anagu sheegi doono. Markaa ID may qurux badan oo ID midnadii hore ka duwan aan aaminsanay inay dhaci doonto haddii Ilaahay nagu simo.
Aan kula kaftamo ee Xidigaha Geeska muddadii u dambeysay, weliba Xidigaha Geeska ayaan odhaninba ee waxa weeyaan adiga oo si gaara aada xusbiga ugu sii dhowaa Wadani, waxaa lalahaa waqtiyada munaasabadaha qaranka hundheeladaas iyo ma garanaysaa guriga musharaxa iyo ayaad moogtahay la arkayay xaflado gaara oo halkaa adigu aad kasoo heesayso.
guriga ayuu ku qabanaya
Sanadkan ma haye makarabuunka madaxtooyadaad saaranta?
Ha.
Waay.
Hayo, sanadkan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, haddaan shalay anigu goonida ugu qaqaban jiray oo xoon meele u gaara ugu tegi jiray, isagaa madaxweynaha maanta oo dalka hogaanka dalka haya qasriga madaxtooyada.
Maxaa laga filan karaa dadka waxa weeyaan siyaasaddiisa dhaliilsani madaxweynaha talada? Waxay leeyihiin dee mas-uuliyiinta qaranka hogaaminaysaa maanta ay dhiimaydan waxa weeyaan si gaaraa diiradda loogu hayaa oo ay dhiimiyadii hore asxaabtiis kasoo horjeedeen waxay ku dhaliili jireen inay dhoofaanba marka ay dhimay soo gelayso.
Cabdiqaniyow, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi muddada yar ee uu xilka hayay, madaxweynihii uu xilka kala wareegay Muuse Biixi Cabdi, inta madalood iyo inta casuumeod ee intaba ugu yeedhay ee uu ku maamuusay ee tala wadaagga ah, intaba soo ma garanayno. Madaxweynuhu Muuse iyo madaxweyne Cabdiraxmaan inay waxyaaba badan dee ku kala duwan yihiin, adiga Cabdiqanina waad dareemaysaa, waad ogtahay. Taa la odhan jiray macnaha dhimeyada ayay guddoomiyaashu ka dhoofaan dalka, yow tani uma aaminsani.
Cabdiraxmaan, ugu dambeyntii, dee halgan adag baad gasho, waa tii xil lagu magacaabay agaasimaha xusbiga ah.
Ha, wacyigelinta.
Ha, wacyigelinta. Inkastoo dadkii xusbiga magacaabnaa aanay xukuumadda kasoo wada muuqan, haddana waxaa loo arkayay inuu sidaa Cabdiraxmaan siyaasaddii iyo magaranaysa ku galay oo qayb ka noqon doono xukuumadda lasoo dhisayo, ilaa iyo imikana kamaad soo dhex muuqan.
Waay.
Bal waran.
Waa su-aal muhiima, Cabdiqaniyo. Iyo horta walaalkayow, Rooma maalin laguma dhisin. Muhiimaddan u dhisay Cabdiraxmaan Cirana waan gaadhay oo waxay ahayd in isbeddel dhaco. Tiina waan gaadhay. Maxaan ku dhahdaayey, wixii madaxweynaha uu iisoo wado ee uu igu talagalayna kolley ka degdegi maayo. Madaxweyne kastoo yimaadaana kolley dee dad badan oo siyaasiyiin buu soo saaraa. Waxaan aaminsanayay dee siyaasiyiintu Cabdiraxmaan dhisi doono, anigana markayga inaan noqon doono. Waanan sugayaa, mana ka degdegayo wax madaxweynaha uu igu talagalay.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay saaxiib, waa kaaga mahad celinaya waxa weeyaan kulankeenna iyo wareysigeenna intaba. Aad iyo aadna waan kugu mahad celinayaa.
Allah Allah yacisi.
Oday, mahadsanid saaxiib. Thank you.
Cabdiqani, mahadsanid walaalkay.